Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago waa barnaamij gooniya oo ku saabsan sarkaal lagu xidhay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Runtii waxaan filayaa inaad sarkaalkan aad wada garanaysaan magaciisa ama shakhsiyadiisa. Waxaa ka caansan hal kelmad oo uu maalin ku dhawaaqay, taas oo markii dambe caannimo u horseeday, waana kelmadda ah "adduunka rag baa ku nool". Haddaba waxaan rabaa, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey xadhigiisii, halka dad fara badanna fiyuus iyo khaam raam iyo howlo kale ay ku raadsadeen. Haddaba waxaan rabaa inaguna inaynu dul istaagno, innaga oo weliba eegana sharciyada u yaala dowladaha. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Allah naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxaan filayaa in aad wada garanaysaan sarkaalka halkan idinka muuqda. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Abwaan Cabdi Sulub. Waxaan filayaa dhammaan dad fara badan ayaa wada garanaya. Abwaankan ayaa ka soo laabtay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, laakiinse hadal uu baraha bulshada uu ka sheegay ayaa u horseeday inuu xabsiga uu liinta ku cabo. Haddaba marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalka uu sababsaday in lagu xidho oo weliba xabsiga lagu geeyo qaybo ka mid ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, aynu wada daawan.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anigu wax kale kaa codsan maayo, geel iyo ari iyo farda midna kaama rabo. Qori aan naftayda ku difaaca ayaan kaa doonayaa. Naftaydu halis bay ku jirtaa, cadow badan baan yeeshay. Waxaan wataa faal aan gacantayda ku samaysto, birba meel ka keenay, kharaab ah, googo'ay, xarka ku xiran yihiin, sheenooyin leh afar.
Runtii marka koowaad muuqaalka qaybo ka mid ah ayaan ka soo qaatay. Waa intan koowaadee uu ku saxsan yahay marka si loo fiiriyo, innaga oo weliba dhibaatadiisa iyo cabashadiisa halkan u raacana, maadaama aynu cadaalad eegano, intan hore uu ku saxsan yahay, laakiinse intii dambe oo aan idinka jaray ayuu dhabaqsaday oo weliba dhiiqo ayuu labada lugoodba si toosa ula galay. Waa marka koowaadee sarkaal Abwaan Cabdisulub kama cabanayo mushahar la'aan, guna la'aan, tacadi loo geystay iyo weliba dhibaato lagu hayo, laakiinse waxa uu ka cawday arrin la soo daristay, maadaama uu sheegay inuu yeeshay cadow fara badan oo uu doonayo sidii uu cadowgaas isaga ilaalin lahaa. Waxa uuna ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoriga loo yaqaano AK-47. Haddaba aynu xogta si wacan u gudagalno, innaga oo eegano wixii sharci ah iyo weliba wixii aan sharci ahayn. Waa marka koowaadee xadhigga la xiray sarkaal Abwaan Cabdisulub dowladdu way ku saxsan tahay. Waa sharciyan marka aynu eegno, waddo saxa ayay u martay in la xidho, welibana kadib baadhitaan dheeriya lagu sameeyo. Haddaba aynu si toosa u soo laabanno. Waa sarkaal weeye, saraakiisha iyo dablaha askariga militariga way kala hooseeyaan darajooyinku. Maadaama uu yahay sarkaal, waxay ahayd xafiiskiisa inuu tago, cabashadana uu weliba u gudbisto, sababtoo ah saraakiishu way kala sarsareeyaan. Haddii uu rabo madaxweynahana, waxa ay ahayd dadka ka agdhow ama saraakiisha ka agdhow inuu cabashadiisa uu si toosa ugu faro, kadibna si toosa ayaa loogu geen lahaa, maadaama ninkani uu soo halgamay, meelo fara badanna uu ka soo dagaalamay, welibana socodkaas uu ka yimid dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Bal isaga oo buuraha ku suganna aynu wada daawan.
Wuxuu yidhi kacaankii Puntland iyo dal baan koorsa kuu diray. Hadda 100 jirowna waa nala socda cunuga beega shiikaasaa markuu qabtay bismillah.
Runtii markana waa markii uu joogay ama uu dagaalka uu ku jiray buuraha Calmiskaad. Haddaba waxay ahayd in tabashadiisa oo sahlanayd oo ahayd qori keliya inuu saraakiisha ka sarraysa uu brosees u maro, sidaasna loogu geeyo madaxweynaha. Laakiin isagoo sarkaala, isagoo dareeskii iyo sharcigii dowladda huwan.
Intuu soo istaago saxaafad inuu ka dhaleeceeyo dowladda, inuu ka dhaleeceeyo madaxweynaha, inuu ka dhaleeceeyo wasiirada, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, welibana laga fiican yahay. Bal suurayso haddii uu sarkaalkii dhammaa uu sidaas samaynayo iyo ficiladaas, maxaad u malaynaysaa? Bal kuwii hoose, dablayaashii, askartii kalena maxaad u malaynaysaa? Maanta haddii uu nin kale ahaan lahaa iska askari hoose, waa loo garaabi lahaa, laakiinse cabasho kale oo uu qabay ma jirin. Waxa keliya oo ay ahayd inuu ka dalbaday dowladda qori, waxa ayna ahayd qodobkii koowaad ee madaxweynaha ku socday inuu ku ekaado oo uu ka hadho. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa qabtay, xabsiga ayaa la geeyey, walowba la ii sheegay in mar dambe la soo daayay, xorriyadiisiina dib loogu soo celiyey. Sababtoo ah tani waa sharci, qof kasta oo haya xil cid ka weyn sharciga ma jirto. Wasiir hadduu yahay, maayar hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, wax kasta uu yahayba, haddii uu ka tallaabsado sharciga, hadda sharciga ayaa qabanaya, waana lala xisaabtamaya, kadibna xorriyadiisa ayaa dib loo siinaya. Laakiinse waxaa ka hoos baxday waxay ahayd inuu la xidhiidho saraakiisha, waxay ahayd inuu la xidhiidho wasiirada ka agdhow madaxweynaha, waxa ay ahayd inuu la xidhiidho guddoomiyaasha ama maayarada. Ugu dambeyn waxaan hubaa in si toosa loogu geen lahaa abwaanka, welibana codsigiisa uu aqbali lahaa madaxweynuhu. Haddaba dadka social mediaha meelahaas la yaacaya, fiyuuska ku raadsanaya, waa dad aan sharci iyo wax kale aan garanayn. Keliya waxaa u muuqda inay fidna uun ay ka shaqeeyaan iyo halka ay bariiska ay maalinkaas ay ka helayaan. Bal way awoodaan inay sharciyan eegaan cidda khaldan iyo cidda saxsan, waxa lagu khaldan yahay iyo waxa lagu saxsan yahay. Way awoodaan inay ka hadlaan, laakiinse kama hadlayaano nin meeli u caddahay meeli ka madow. Munaafaqad waxaan ahayn social mediaha looma fadhiyo. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.